Khilaaf heerkiisu culus yahay oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan banaanka u soo baxay, iyada oo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Khilaafka ayaa toos banaanka u yimid kadib dagaalo qarxay oo kana jira deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo weliba kuwa daacadda u ah mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo ay dagaaladaasi ayaa lagala wareegay hoggaanka ciidanka Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamada hubaysan ee ka tirsan kuwa mucaaradka gacan ku haynta Qansax Dheere. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in ay ku lug leedahay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeeda deegaanada ay sheegeen in ay hurinayso colaadda haatan soo cusboonaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Senator Aadan Cabdinaasir oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe in ay burburinayso nidaamka federaalka, aanay cunaqabatayn ay saarayso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxa ayaan dara ah dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalka in ay maanta ay u beddeshay in ay cunaqabateeyaan shacabka Koonfur Galbeed, markii ay ku fashilmeen wasiiradii lasoo adeegsaday ee ka shaqaynayay kicinta qabaa'ilka, fufurka ciidamada iyo weliba in ay colaad ay ka dhex horiyaan shacabka dhexdooda," ayuu yidhi Cabdinaasir. Waxaa kaloo uu sii raaciyey: "Wale waxaan arkaa wixii ay ka digayeen Jubbaland, Puntland ee ahaa burburinta federaalka." Wuxuu hadalkaasi mar kale uu kala jeeday in Puntland iyo weliba Jubbaland ay meel uga soo wada jeesteen diidmada qeexan ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheikh uu markaa ku doonayo in dalka siyaasad ahaan loo rogo. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho looga yeeray saraakiisha ciidanka xoogga iyo weliba kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool, si loola sameeyo la tashiyo ku aadan xaaladda soo korortay ee dhanka gobolada Baay iyo Bakool. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu goor sii horeysaba muddo xileedkiisa uu ka dhammaaday Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareyn. Mar kale haddii aynu goconana, Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa horay sidaanoo kale uga biyadiiday soo jeedinta dowladda Soomaaliya, waxaana diidmadaasi sidoo kale in muddo ay socotay faragelin beesha caalamku si hoose ay u samaysay. Ugu dambeyn, hogaamiyaasha siyaasaddu ay ku qasbanaadeen inay isugu yimaadaan Muqdisho, balse wax miro dhala kama soo bixin isku imaatinkii shirkii Muqdisho, oo koox waliba halkii u sheeday u surneed ayay halkeeda kasii wadatay. Hadda isweydiinta taagan waxay tahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan, maadaama gabaabsi uu sii yahay, mucaaradkan ay sidoo kale warar aan kala joogsi lahayn ay kasoo saaraan Muqdisho iyo weliba goobaha kale ee dalku ay kaga sugan yihiin, Puntland iyo Jubbaland halkooda ay sii taagan yihiin, haddii ay ku biiraan madaxda Koonfur Galbeed, maxay ka dhigan tahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira? Maxayse dhaxal siin kartaa mar kale isbeddelka siyaasadeed ee laga dhursugayay in dalka uu ka hana qaado?